Duufaanta siyaasadeed iyo isbedelada dalka ka socda, codbixiyaashu waxay mas-uuliyiintooda oga fadhiyaan isbedel dhanka horumarka ah. Barnaamijka Fadhiga Diiran waxaa inoogu martiya gabanarkii hore ee Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan. Waxa uuna ka jawaabi doonaa muxuu yahay qorshihiisa doorashada 2022-ka. Su-aalahaasi iyo kuwo kaleeto badan ayuu gabanarkii hore ee Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, ka jawaabi doonaa. Barnaamijka waxaad si toos uga dhagaysan doontaan habeenka Jimcaha, taariikhdu ku beegantahay 4-ta bisha Juun, idaacadda Kulmiye FM, mawjada 90.9. Waxaad sidoo kaleeto si toos uga daawan doontaan barta aanu ku leenahay Facebooka ee Kulmiye FM, adoo qoraysa @KulmiyeFM. Isagoo ku celisa waxaad ka daawan doontaa barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Kulmiye TV Kenya.